Xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiya ayaa waxa uu dibadbaxyo kala duwan ka dhigay qeybaha ay ka kooban tahay magaalada Boorame ee gobolka Awdal, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Shuuriya Cabdi Cabdilaahi.
Iyadoo maanta ay ku beegnayd maalinta ololaha uu leeyahay xisbiga Kulmiye oo galay maalintii lixaad, ayaa guud ahaanba waxaa lagu dabaaldegayay magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Ayaa maanta waxaa dadweyne tiro badan iskugu soo baxeen afarta xaafadood ee ugu waaweyn magaaladani Boorama, iyagoo ku muujinayay taageerada cud iyo cod ay u hayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Xisbigaagu Kulmiye ha noolaado, Cabdiraxmaan Saylici iyo Muuse Biixi ha noolaado, gobolka Awdal ha noolaado.
Ina soo maaha, soo Saylici ma dooranno, soo Muuse Biixi ma dooranno, soo Kulmiye ma nihin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Mar kale Kulmiye guul, mar kale Kulmiye guul.
Xaawo Rooble Cidheere.
Horta marka u horraysa, ujeeddada aan calamaantan u lulayno, ujeeddada aan dharkan u xidhanayno, ujeeddada aan u samaysanayno xafladahani, macnaheegu in aynu fahamno oo ah in aynu doonayno in aynu maalinta 13-ka Noofembar, in maalinta vote-ka ee inagu soo dhow ee ay naga xigto, maanta bishu waa 6, 7 cisho kabacda hadduu Eebba yidhaahdo, taa wey maanta maalinta loo socdaa.
Adigoo inantaadii curad foolashaadii sare ay kaa hoos timiday oy tiri hooyada iyo Waddani baan ka cararayaa ee igu soo dhoweeya Kulmiye, ahlan wa sahlan.
Waxa maanta inoo ah maalinteennii lixaad ee isku soo baxa, iyada oo maalin walba aynu ku sii durkayno maalintii aynu codayn lahayn. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa isku soo bixiinna sida qiimaha leh ee sharafta leh ee aad dareenkiina u muujiseen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan idinka codsanaynaa isku soo baxa aynu muujinayno iyo cududda aynu muujinayno, codkeennuna inuu uga muuqdo sanaadiiqda ayaan idinka codsanayaa, Ilaahayna ka rajaynaya. Inta qabyaaladda ku shaqaynaysana Ilaahay baynu u baryaynaa. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay xaqa waafajiyo, inay xasuustaan aakhiradooda, inay xasuustaan qabrigooda. Waxaana aad iyo aad idinku mahad celinayaa dhammaantiin, fariina halkan uga dirayaa dhammaan bulshaweynta reer Awdal, xisbiga ay doonaanba ha taageersanaadeen, inay inaga ilaaliyaan waxyaabaha dadka kala kaxaynaya. Jaar baa la yahay, walaalaa la yahay, waa la wada dhashay. Bulshada degan reer Awdal waa inankaygii, waa inadeerkay, waa hooyaday oo abtigay. Waxa weeyaan midna maanta ma diidi karno. Bulshadu ha midaysnaato, midnimaan ku shaqaynaynaa.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.